Somaliland ay noqoto inay raalli kama aha oo weli federaalkii baa ku jira iyo qaranka Soomaaliya.
Anigoo odhan maayo mujaahidiintii taariikhda ee sanamee dalkan keentay ayaa aan daacad ka ahayn. Maalintii dhiiggii naftaba la shubayay daacad bay ka ahaayeen raggii dalkan usoo dagaalamay ee Garxajis iyo Arab iyo Habar Jecle iyo Habar walba lahaa. Laakiin ninkii dee maalintii Siyaad Barre la fadhiyay ay adkayd, dee waa laga yaabaa kaasi inaanu daacad ka ahayn, dee waana la arkaya oo
Liibaan, hadba reerkii wadanka qabsada muwaadin buu noqdaa, kii ka tagana muwaadin ma noqdee, meel kaluu qabtaa. Taasina maxay tahay micnaheedu? Anigu waa shakiye, ma garat.
Waa reeraha wax loo qabto. Muwaadin waa noqon laha haddii wadada Salaxliya ta kaleba laysku daro guulwada siyaado do. Marka Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar laysugu xidho, Habar Jeclo inay muwaadiniin noqoto dheeraad ah waajib bay ku tahay. Hadday noqon waayeenna waa ku doqoniimo. Marka wadada Berbere ee Dacar Budhuq laga qaaday ilaa Gabiil ee Farhaad lagu geeyo, hadday Habar Awal muwaadiniin noqon weydo, Muuse Muuse una odhan weydo, doqoniimay ku tahay. Haddii Muuse iyo Siiraanya aniga iga dhalan lahaa, dee darajaan gaadhi lahaa maanta. Salaxley iyo Ood Weynana igamay dayaxnaateen iyo Tabciyo Ceerigaabo. Marka dee waxa kalifaya nin walba waxqabadkiisa iyo jacaylkii muxubada uu gashado. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga bay Subeer wali hor jecla qaadaan. Innaguna maxaynu qaadaynaa? Doqona waa lana kaa dhaafi. Qof kasta oo imika Hargeysa taga ama Burcad taga ama Ceerigaabo taga.
Iyakaa Liibaan ka dhamayste, Liibaan ka dhamayste. Liibaanow, marka inagu miyaanu lahayn rag, maadaama madaxweyne inaga yahay, miyaanu lahayn siyaasiyiin ama odayaal si toosa madaxweynaha ugu taga, sida wasiirka madaxtooyada, sida siyaasiyiinteena, odayaasheenu, miyaynan si toosa ugu tegi karayn madaxweynaha oo oran karaya waxaasaanu doonayna, waxaasaanu doonaynaa? Maxaa qaldan?
Waxaa khaldan dadkaad leedahay aad u tago waa doqomo uu soo xushay. Doqonku nin ka fariidsan ma ogola. Milxiisku lasoo kaxaystaa wuu fool xumaadaa, milxiisaduna waa gabadh foolxun bay caruusadu keensataa. Marka doqonku doqomo urursadaa, waana milxiisadiisii. Garbahaaray maanta nabadaan isugu soo baxaynaa. No, no, reerkii dhammaay af Soomaaliga yaqaanay ayaa halkaa u fadhidaa Maama Malyuun. Dee markaa waa dunia akhrisabaan. Markaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Ka soco.
Waay, caaqilka waxaan weydiin doonaa, caaqilin, maanta waad ogtayo salaadiintii shalay tolo ee soo dhistay iyo hadday noqon, hadday yihiin kuwii Garxajis iyo horaantoodii aanu arkayno, haddii ay yihiin kuwii Ciise Muuse, haddii ay yihiin kuwii Sacad Muuse, dee maanta la sheegayaba kuwa xidhan inay qaar ku jireen kuwii xukuumadda iyo shalay soo dhisay qayb kamid ah ku jirtay baa laigu yiri, iyo qaybna social media dee ka cambaareynaysaybaa. Maanta waad ogtayo dadkii dee u ahaa social media u joogayna oo adigu aad hormuud u tahayna, amba dee dadkii lagu hogaaminayay social media, dee gebi ahaantoodba waa ka muquurteen amba dee waa ka siibteen. Ma isleedahay kuwii shalay tolo soo dhisay baa xukuumaddan beri tolo birta dib u dhaafin doona?
Waa la dhaafinaya, dadkuba gowsku u qaniinsan yahay. 90% iyo dheeraad beelweyntii Garxajis ma arki karto, beelihii kalena waa idinka arkaya. Marka wuu ogyey isaguba inuu dhintay. War wuu isogiyey, xaggaa kama hurto, wuu isogiyey in gabal baaso dhacay aan cidiba rabin, wuu isogiyey. Deetana waxaad xaboobi karta, waxaad qaadan karta iyo bam iyo boob ayuu isleeyahy. Laakiin sanad gudihii waa isku ogaaday Cabdiraxmaan ugaga cidlaa fadhiyo. Waaba intaasuun.
Waay, caaqli, maanta dee Somalilantii quruxda badnayd ee loo sheegayay, horta maanta waxaa hadlay ninkii Saleemaan Cali Bile madaxtooyada joogi jiray ee ka ahaa agaasimaha madaxtooyada. Wuxuu sheegay xukuumaddan maanta inay ku ololeysay wixii aanu ay lahayd Kulmiyaa qalday inay iyadu hagaajinayso. Maantana wuxuu sheegay inay marka la yidhaahdo wixii ay hagaajinayseen meeba, in la yidhaahdaan waxbaan meesha ugu nimiba, oo ay magaranaysa ku meeraysanayaan, dee magaranaysa amba ay dadkii ciirada isku qarinayaan. Waay, caaqil, ninkaas makulatay maanta xukuumadda daaqaduu ka toogtay oo dee wuxuu caddeeyey ka gabashada shacabka ee ay dadku markay weydiiyaan wixii ay shalay ballan qaadeen ay leeyihiin
Cashuur dheeraada ayaa dadweynaha lagu kordhiyey, meel walbana cashuur baa la saaray. Cashuurna dhaqaale kobca maaha. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu sare u kacday, maadaama cashuuro badan meelo badan laga ururiyey, dheeraadna ummadii la saaray, ilaa maciishadii lagu qaaligareeyey oo cashuur la saaray. Marka haddii dowladdii hore wax boobtay, dee waa kuwa iyagu ururiyey miisaaniyad sanadeedkii oo daraskii Muuse Biixiin ka badan baaba u soo hoyatay. Iimaanka Allaha ka qaadee, iimaankaa Muuse ka raacay. Lacag baa la cunay, waxbaan ugu nimi, hubkii waa la gurtay, ta kale war miyaad qadaah la hayaa, hubkii miyaa la gurtay, ta kale waa la qaatay, xoola ma hayno, dowlad ugumaanaa niman. Waa baahi.
Wallay naga tahay. Miyaad arag dad kiishka lacagta uga buuxdo oo markaad soo ag istaagto odhanaya xaaraan bay naga tahay, manaanaan qurcan, manaanaan qadayn? Carabka Allaha u qaado. Waa Cabdiraxmaan oo baahan oo ururinaya oo qasnada tegey. Sanad buu Somaliland ku maalayay. Dowladdii hore ayaa wax daldalatay. Waana kiishka islaamuhu leey, kiishkiisu ma buuxsamo. Islaamooyinka kiish yara oo khariban meel wax ku dala dhuluq wax ku siiya soomaydaan arag. Tabta islaamuhu dhaqlaa kiish yara gododyo dalooluu leey, 59 faraq buu sida islaamaha leey, Nairobi, Xamar, Imaaraat, Premier Bank. Markaad wax weydiisana maanaan quraacan. Muusa suudh xidhay, wuu qadeeyey, wuu casheeyey, sawkii halkan maray, beertuu fadhiyey, maxaanu haynaa? Sawkaa Muuse na soo khaawisaya, sawkaa soo baxay, sawkaa lugaynaya, sawkaa suudhka xidhan, sawtaa loo heesaya. Waar dowladda maxaad xoga qaban weydeen? Sawtaa ciyaalku Muuse daba socdaan, sawtaa la ammaanayo, daasunbay gurayaan. Marka waagiina waa Muuse, casarkiina waa Muuse, duhurkiina waa Muuse. Ilaa eeg, isna waa doqon. Deetana ninkii ragga ahaa unba halkaa ka ooyey u arkaya. Ilaahay unbaa Muuse shaash libaxla uga dhigay sadaa yare meesha fadhida ee ku dululoota. Marka Muuse halkaa shaarbuun buu yeelanaya unoo libaaxun buu kusoo noqonaya unoo khaaq. Waa Muuse liibaana Muusa kacsanaayo. Markii aan diyaaradda kaa dejiyey, dee Muuse iyo beeshiisa bay yar degeeno, dee waxbaaba inoo tarto. Ninkii Muusena u yar nafisayba. Saan ma saas ahaa? Mar hadduu Muuse qoslay oo uu nafisay, dee waa inoo faa'iido. Ilaa doqonka waa loo doqonnimo sheekeeya, moogta lagama jiidho. Maalintan sidaa u fadhiisto diyaaradda iga celiyaan 17-kii bisha tegey, 20-kii bishana isagaa la kulmay guriga biibsiga. Saadana fadhiistay bur Liibaanow, Muuse Biixi ayaa dee way nafiseenoo intii yareen diyaaradda kaa celiya waxbay noo tartayoo dee waa layna wada amaanayaa meel kastoo. Dee ninkii Muusena way naga degayaa. Eeg. Marka bisada yaree meesha fadhidaa, Ilaahay halkaas ina Biixi uun odayga yaree laangaa muxuu ahaaye reer Samatare meesha fadhiya uunba Ilaahay uga dhigay inuu sharbo waaweyn iyo libaax iyo garleeyey, libaaxii maalin buu Ilaahay uga dhigay. Marka ninku waa meyd, waa meyd. Ana kale diyaaraddan kaa celiyey bay Muuse wax u tarta. Haddaad imika Muuse u tagto
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Maxaa Cabdiraxmaan Ciro laga rabaa? Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye dalka Soomaaliya waxa weeye ii sheege dadka ku darayaa qabiil iyo qurun.
Waa Xamar baa inoo soo tumbaraacday yaa.
Waqooyi buu ahaa.
Intaan siinaya mee malahayn muu ahayna.
Liibaanow, aniguna Gaboosaane weligay intuu wasiir ahaa iyo intuu Xamar joogay ama Somaliland wasiir ka ahaa, weligay xafiisuu taagan yahay ma tegin, umana shaxaa tegin. Reer ahaana shaqaale nooma geen, famil ahaana shaqaale nooma qorin. Hadday ahaato military, hadday wasaarad noqoto, wax shaqaalaa nooma qorin. Maxay tahay dadkan kale leeyahay shaqaale ay qorayaan iyo waxbay qorayaan meeshii waa caynkan iyo waxaanay noqota? Maxay tahay waxan? Ma siyaasadda mudugaysan ayaa nooc kalaa mise tarri waqooyigaa nooc kalaa? Maxaa qaldan?
Maya, Muuse Care 500,000 oo sanay soo talinayeen dad aqoonta cilmiga dowladnimada, waana sababta Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood gudahood Isaaq xornimada ku siiyey. Marka dee Muuse Care dadka la aqoon maaha, la garasho maaha. Su-aal kale.
Waay, indho indhaa muur ka soo baxaysay haa, indho masaal baad qabtaa?
Haa, su-aal baan qabaa. Waxaan doonaya inaan ku iraahdo ninka qoladan sheekadii uu ka hadlayay Nabiil baa su-aal iiga soo dhexbaxday ee maxaabiista. Uu yidhi waxay ku ololeynayeen shalay ninkii madaxtooyadu ka hadlayay. Marka waxaan ku leeyahay dee waa kuwii Dhulbahanta yidhi 73 people baanu haynaa. Berigii hore waxaa la oran jiray 500 baa la xiray. Dowladda nimanka haysata lafteeda lahayd 500 oo nin baa la haystaa oo lagu ololeynayay. Dadkii hore ee ka 14-kii qof ee laga saaray Laascaanood ee Xasan Sheikh dee Xamse Cabdi Barre haysan jiray ee lasoo geliyey markii dambena Hargeysa si qarsoodi ah, whatever, iyadoon kamaradii waxba toona la arkaynin. Dadkii ilaa imika reerkooda ma arkaan oo xabsi yaro waxay iskaga jiraan ah kaalaya soo boqo ka noqo. Kuwana maxay ahayday? Waxaa la leeyahay Xasan Sheikh iyo waxayo Soomaaliya waa tan la hadalhayo iyo 73 keliya tanu haynaa, waa tan la leeyahay. Dowladdanina dowlad dagaalna ujeeda.
Heshiisna ujeeda ma ahee, dee waaba ninkii dhisay saanu aaminsannahay, dee dad badani og yihiin.
Waan hawl baan faraha ku yeeri jiray, waan idin salaamaya. Haddaan soo noqdo waan idinku soo yaro noqonay. Yar hal
Waay caaqil, waay caaqil. Caaqilka waa sii salaama, iska goor dambe kolley yar waa iska sii sheekaysan doonaa. Wixii soo qabsan doonaya inay golaha yimaadaan waa soo dhaweyneynaa, korkaale ayaanu leenahay. Dooduhu waa furan yihiin, xisbi macaarido maanta waddanka u jira ma jiro. Horta ku soco indho iyaan kaa dhex gelinaa.
Haa, marka inaad mayse oran kartaaba inaga dhexdeena mas weydiinay, mayse oran kartaa sheekadana waa sheeko liilalow ah malaha Liibaan su-aashaasuu dhibsaday ma garanaya ina waa kii isaga weli ula jeeda su-aashaas isaga ku socotay. Mas oran kartaa inaadeer maxay ahayd sheek meeshan waxbaa ku jira dee aad u badanoo kow la doonaynin ina maxay ahayd maxaabiistani soo baxdo. Maybe they know a lot, wax badan oo inuu inaga ogeynba iyagu ogyihiin. Definitely hadday labada dhinac tahay, hadday dee mataqaanaa dad maaragtay dowladda tahay, hadday lug wax ku qaba dee lug ku jira ay tahay. Marka ma isleedahayba malaha waxaaba dhaamaba in stiin loo dhigeyn lahaa Xamar iyo xagga in Dhulbahantahaasi malaha iska haystaan kow, mise muxuu ahaayey lamaba doonayo dadkan inay soo baxaan oo dowladdeenu ma doonayso inay soo baxaan maadaamay waxyaabo badan ogyihiin?
Waay horta niyow dowladdan maanta joogta
Wiilow, qaar baa kule sawirka noo deji, maxay tahay?
Masawirka Caaqil Jaambir?
Ha, qaar baa kule noo deji.
Dee sawirka
Dhibaata ma jirto, way iska yidhahdaan haye.
Sawkii dowladda aakhira ka xidhay maanta aynu aayay kayso horta ma daawatay?
Ha.
Shalay bay ahayd shirkii gaaray markii la soo xidhay.
Shalay.
Shalay ma daawatay kaysow?
Isaga iyo Gaboosaba waa daawada labadaba.
Inaad ma daawatay?
Ha.
Maxaa kaga baxay asugaan kayse baraali horta?
Wax weyn baa iga baxay. Eeg, meeshii laga yaacay in xisbiyada kale loo socdo, reerkii xisbiyada kale u socdaan, in ay ka dhici doonto dhababac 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 hadday doorasha timaado. Cidlaa lagaga tegay, hees baa soo saaray, riwaayad baan soo saarayaa mar dhow, cidlaa lagaga tegay walaal. Laakiin dhibkan anaa isku geystay, riwaayad la yidhaahdo ayaan soo wadaa, cidlaa lagaga tegay, dhibkan anaa isku geystay, riwaayadaas horta lala socdo.
Waayo ninkan wuxuu sheegay beeshii Daawuud ee soo dhistay ee ugu tacabka badnayd Garxashi wuu sheegay oo wuxuu yidhi haddana waa lagu sii tacab badnaa annaga buu yidhi. Meeshii wuxuu yidhi cidlaanu ka taaganay.
Waa runtii horta niyow dowladdan Ha, sina walaal.
War Nabiila, waan ku salaamaya.
Horta Nabiilow, dowladdan abaalkeedu muxuu noqday markii reerka dhexdiisa la yidhaahdo reeraha kalaba meel inoo dhigba, aduu 5,000 baad lahayd, qaar baa leeyahay 5,000 baad lahayd, Isxaaqow 10,000 baad lahaydeen, Ciidagalow afar xildhibaan baad leedihiin. Xitaa tigta meesha tigtaa qaar ba may ku qaata. Adeerkay noo dhig. Eg waxyaala noocaa socda horta dowladdan taana
Waxaan arkayay maalin dhaweyto laba isku haystay ba mid lahaa noo dhig ciro sawirkiisa baan arkayay.
Anaaba laygaga dhigay ba.
Adna miyaa
5,000 ba, ha, 5,000, 5,000 baa codana siiseen kulaha.
Haye.
5,000 baa codana siiseen. Waaryaah, waar ka daadee, war soonagii filmigii wada seenay, war soonagii buurta wada kornay, war Minneapolis 500,000 oo doolar baa laga eruushay. Hadda cadaani keliya iyo musaar keliya 500,000 oo doolar baa.
War horta war waan idin Nabilo.
Muudgal, muudgal, muudgal. Inaan muudgal ka baxaya, muudka baro. Isxaaquna waa hadday Hargeysa ku dhasheen, haddana waa badow. Muudgal yow, 500,000 ayaa Minneapolis keliya ka bixina, ma garat? Marka howlo noocaasa kursiga waxaan isiribaa ganacsnimadu kursiga ahaydba. Wallahi bilahi anaa fikar maalin anoo wadada maraya baa isla hadlay, talow ganacsnimada kursiga ahayd. Soo dhawaada dhammaantiin. Nabiilow, adna waxbaa soo qori kursi.
Maystiri kaysow, garxashinimada laftigeediiba gabaabsi bay iskaga sii jirtaa.
Waniyahow, kolley ina Kaahin baa soo bixi, ina Xaashi baa soo socdaa maranaya kursiga madaxtooyada.
Habeen dhaweyto sheekaanu falanqayn, inkastoo filaya markii dambe inaad qolkii fuushay Farxaan Baaruud. Sheekaan falanqaynay, sheekadu waxay ahayd maayirka Hargeysa oo magaranaysa imika beelaysa riixayaan oo imika dee aad moodaba inay olole iskaga sii jiraan oo doonayaan inay maayirka oo madaxweyne inu naqaanay dee ma garanaysa.
Horta miyaad ogeyn inaan afintigaan baranay idaan reer Abalukaa ka
Waar inaad reedhe Nabilow. hadalka midka isku celcelinaya waana buurka iska kala dhowranayna adana hadalka isku celcelinaya.
Helow kaaga.
Su'aashan baa weydiinaya, isku waan ku siinayaa.
Anaaba kaa soo horeeya, bal sugde.
Waxaan ku siinayaa inaad horta niyow moogtahay in haddaan reer Hawd nahay, reer Hawd weyne nahay, reer Burcan nahay, inaan afhindiga baranay aaja ahe tiige booda aaja ahe larkii larkii he ninkaa barkaa barkaa he larkii aaja ahe tiige, arrimo noocaasaan baranay. Annagoo deginba meesha degaan ba ulahayn ayaa cid kale tuurta ku sidaynaa. Cid noo soo dhiibtayna cidgala nooma soo dhiibin, Isxaaq nooma dhiibin. Tuurta ciddaan ku sidano yaa noo soo dhiibay garan mayno. Ma yaa noo anugu filigaasaan garan waayaba nin iska xambaarsan yahay. Kuwii abtiga loo ahaa ayaan xambaarsan weyne, sida Muuse Biixi maana xambaarsanayn, sida in Cigaal maana xambaarsan. Dagaal baan kula jirnay Muuse waa la dagaal. Marka in adeero waan garan waayay dadka la xambaarsan yahay tuurta lagu sito, waan garan waayay meel loo wado. Ma Ood Weynaa laga soo xawilay? Ma Gabiley baa laga soo xawilay? Ma meel laga soo xawilay garan mayna. Bal ku socda, sii daayo.
Waay.
War aniga ii dhib, Naabilow.
Ninkii baa kaa soo horreeyey malaha saada.
Anaa kaa soo horreeyey, murka iska gal.
May, anaa kasoo Anigu
Anaa soo horreeyey, murka iska gal inaad anaa soo horreeyey, murka iska gal.
Labadiina keebaa soo horreeyey horta?
Wareedha, anigu hal minute weeye waxaygu.
Anaa soo horreeyey War hal minute line inaad murka iska gal.
Aniga hal minute weeye.
Ninkii baa kaa soo horreeyey horta inaad ha dhamaysta.
Anaa kaa soo horreeyey, si loo soo kala horreeyey.
Bal Kayse weydii kaa iga soo horreeyey.
Waa ninkiisa anaa wasnay.
Intaa murqaysaan baa ugu dhamayn lahaa.
Maxaa kaa qaldan yow? Anaa kaa soo horreeyey, inaad murka iska gal.
Waaya, ba ku soco Kingiyo.
Hadee qolku waa qol weyne, hebel anaa
Inaad Nabiil oo ku salaamaya, inaad Nabiil oo ku salaamaya, ninkaa Kaysana waa salaamaya. Inaad halkan waxaan arkayaa inay ka socoto un ciyaar yari oo aad de magarasa. Kolle qof kasta fikir buu aaminsan yahay, fikirkaaga duwan kuu tixgelinayna. Mucaaridnimo inaad dee xisbi gal dabada gelisa aday muhiim kuu tahay oo ku wanaagsan tahay inaad ood xisbi kasoo mucaaridtantaa, xisbiyaa jira, laakiin reeri way ka gurnay. Garxajis waa reer garxajisnimada adiyo kiisa halkaa waxaad ka sheegaysan garxajisnimada. Horta in maada reer waa u dhalasho, haddii 100,000 oo sano jirto waa wax loo dhashay.
Qolo maata, qolo
Waa nin annaga aan odhan nin qolo maatee baabarkalil baad ku ekaanaysaa, nin Cabdalle Isxaaqaan inaad murka iska gal.
Deg deg deg. Cabdalaal babati.
Wareedha, bal anigana Naabilow, abti aad baan kuu salaamayaa horta, abtigay baa tay.
ku socdo.
Abtaa loo yahay, abtaa loo yahay, magarat fahan sheekada, Nabiilow.
Haa, may, aniga abtigay weye.
Abtaa loo yahay.
War anugu nina Bakar Busaa baan ahay, kale Kayse iyo dee caaqilkii waa isgaranaynaa, Naabilinana isgaranayn baan u malaynayaa. Halkan horta ninkii uu Kayse sheegayay wax soo qorayay lahaa sawirkaa dhig anigu ahaa. Liibaana anaa ku lahaa iska naso. Waxa weeye horta anagu haddaanu Daawud nahay.
Liibaan halkan waxbaa ka odhanay. Topican ka hadal.
Anagu haddaanu Daawud nahay ama waxa weeye Muuse Cara ahaada ama waxa weeye Isxaaq Cara ahaada ama waxa weeye de Siciid Garxajis ba ahaada, idinka idin taallaa in adeer. Anigu caawa waxa weeye awal hore afka Bukar Musaan ku hadli jiray, laakiin caawa afkii Daawud baan ku hadlayaa. Haddaanu Daawud nahay, bilaayo naga maqani ma jirto. Waxa weeye bilaayun baa naga maqan.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Bilaayun baa naga maqan maanta.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Xafiiskii ugu sarreeyey waad i weydiinaysaa abtiyeesku.
Waay.
Xafiiskii ugu sarreeyey madaxtooyada horta annagaa maamulna oo waxa weeye fadhina oo maanta dalkii ka ra'iisul wasaaraha inanka banka Qool Caday jooga.
Adigoo ayaa markaa adigoo ayaa.
De anigoo Daawuda.
Soo kan Suldaan Jaabir mudaharaad ayaa lahaa iyo xukuumadda
Ikaadi xafiiskii dowladdii waxa weeye Somaliland kala badh xafiiska cashuuraha ka qaada ee dowladda hoosena anaa fadhiya oo maayir moogaa. Ra-iisul wasaarihii dalkuna waa anigoo waa Khadar Yare. Madaxweynaha wallaahi bilaahi tullaahi anoo shiciba oo Hargeysa jooga haddaan Israa Cabdiraxmaan kool kula hadal waan kula hadli karaa. Khadar baa markaba igu dhiibay inamo qoryo iska sitay oo bankii Qool Caday joogay.
Waa kaasi carwa.
Inamo bankii Qool Caday joogay oo waxa weeye xoolahooda raacay ayaa madaxweynaha taleefonka loogu dhiibayay. Hadda waa wallaahi bilaahi tullaahi.
Waa berigu macaaridka ahaa.
May, maalintii dhaweydii banka Qool Caday la xidhayay madaxweynuhu toos buu inamadii qoryaha sidii uga hadhadlayay oo taleefonka loogu dhiibdhiibayay. Nimanka sidaa madaxtooyada uga dhex qadeeyay baan horta.
Farana kama xidhin kingiyo way beenay sheegin aire abayaa faraha ka harsoodiin hadlaya. Waa beelalahay.
Markaa ilmaaday rayaalow dee idinku haddaad doonaysaan inaad mudaharaadaan oo suura qaadataan.
Dowlad kasta Dowlad kasta way taageeraan miyaa?
Hay kaadi dee.
Haddaad doonaysaan inaad mudaharaadaan Oo siidhi qaad hadda naga amwari.
Ciidkaasan u gaadhay. Soodan magaciisa xaaq soodan magaci horta naga aamuniyo kaaga soodan magaciisa xaaq tunka ku qaatay Nabiilow inaadeer.
Waa horta naga aamuda, hadal baan wadanay qofkan muxuu
Dadka saasaad wada caburinaysaa.
Maya dhimbir hadhamayo kaay dee.
Haddaad doonaysaan inaad mudaharaadaan
Reeraha kale kuma kibirtid, waa lagu tuuraa wallah.
Eeg haddaa, haddaad doonaysaan inaad waxa weeye 9 bilood kadib guushii mudaharaadaan oo siidhi dib u qaadataan, ilmaadeerayaal idinkoo reerihiina saaran qaata sawirada adeeradii soo dhigta.
War Nabiil, maxaad isoo qabanaysaa? Ila kule waad i tuuraysaa.
Ii kaadi sare.
Wade waad i tuuraysaa kule, maxaad isoo qabanaysaa?
Annagu nasashaan Laa ilaaha illa Allah.
Hadhamaya ku tuuri mayna, hadhamaya dhimbir kaay.
Annagu ilmaadeerayaal nasashaanu ku jirnaa, waxa weeye dhabar dhabar baanu isaga jiifnaa, casiirkaana ag yaalla, waxa weeye xukuumadduna waxay qabataanu eegaynaa 2 sano.
Jenaraal Ciidagalaabaa too Daawuuda waa boqor buusaa, soo sidaa maaha?
Eeg hadda. Aad iyo aad.
Doorashada soo socota golaha deegaanka yaad imanaysaa maayarnimada Hargeysa, magaranaysaa aad raje amba aad ka dhigaysa amba aad sideeda waa u qalmaa?
Inaan Daawud Garxajisa baanu maayarnimada u wadnaa.
Ayaad u wadaa?
Haa, annagaa soo laabanayna.
Waa kuma?
We come back, we come back.
Waa kuma?
Inankaa waxa la dhahaa Master Qori baa la dhahaa, waa ninkaa Shaabuura.
Soodigii watay shalay indhakuul, indhakuul ma magaciisa muxuu ahaa?
Kuulku muxuu ahaa?
Muxuu ahaa koofinta?
Kofinde.
Yaa watay? Maanaa watay.
Kofinde qoladii wadatay miyaad ahayd?
Qaar baa watay.
Siciid Garxajis, ninkaas Siciid Garxajis baa wadwata, laakiin ka yeeli mayno iyagoo waxa weeye wadankii ka madaxweynaha oo xisbigii ka musharaxa inay maayirnimadii yidhaahdaan waxa weeye cid baanu ku dhisaynaa, baabacada miyo time ka soo bixi waa maya. Magaaladana waxa weeye dee laga dhaafi maayo ninka aniga xuf igu dhaaf.
Maxaa wataa marka haddii ay koofinta wataa?
Halka annagaa ku yaro qurux badan baluukaadi.
Ninka aniga xuf igu dhaafa ee yidhaahda cid baan hadiyad ku siinayaa maayirnimada Hargeysa, isagoo xuf igu dhaafo iyo horordayaan labada lugood isaga qaadaya, waxa weeye beerka intaan kaga fadhiistaan wararayaa baaster iyo baasterku dhalay dib u fadhiiso. Hadee ilaa haddana cid xasaanad leh iyo cid suldaana iyo cid waxa weeye xil kala haysa oo waxa weeye Siciid Garxajis oo waxa weeye ninkaa ololeynaysa ma arag, laakiin shacabka iyo social mediahan ka dareemay. Haddee eeg, waxa weeye maayirnimada we come back, xisbi maanta ma hor fadhino.
Su-aal baan ku weydiinayaa niyow. Dee koleyta waxaan u malaynayaa afkii Daawudna waad ku hadlaysay beri dhaweyto. Waxaa jirtay Caaqil Jaambiiro halkan ay noo saaran sharaf iyo karaamo. Waxa uu tegey nimanka Arab buu u tegey, wuxuu ku yidhi maayirnimadan tribkan idinku dhisaynaa maadaamaad madaxweyne doonaysaan. Bahashu waa ay salaamay leedahay siyaasaddu, salaanka ugu hooseeya laga soo bilaabaayo, markaasaa ka sare la yimaada. Maayirnimadaan idinku dhisaynaa buu yidhi. Maayir Mooga isaga laftigiisu cararay, Koofinduu yidhi koofindhan wada, oo dhowr jeerna dee uu magaranaysaa golayaal waaweyna ka sheegay, yidhina si cadna uu yidhi waan kugu taageeraya, waan kaala shaqaynaya. Inkastoo iriga laftigiisa ninka la yidhaahna uu maayirnimo doonayo, annaga xagga iyagana dee niman badan oo Guruujo ka mid yey, oo niman badan oo dee magaranaysaay dee fara badan oo ina Cumar Yar ka mid yey, niman badan oo dee magaranaysaay muxuu ahaa, waa ninkii kale magaciisa waan liqay, muxuu ahaa oday yaraa kale, waar ii soo garo, kinkii baa garanaya, waar muxuu ahaa, ii soo garo kingi miyaan u joogay waay magaciisii dib baa ka soo
Kee jeedaa? Keebaad jeedaa? Ina Cumar Yariin Mujuxayi baad ka hadlaysa.
Ninkii kale maayirnimada loo
Waar inaadeer taa waa lagu kala tegayo, taa maayirnimada Cabdikariinna waa ka tegayaa oo ma garanaysaa ina Cumar Yaraa labada sano sii haynaya, taa waa lagu kala dhamaada.
Ii kaadi.
Maayirka ku xigeen nagastigiina waa Xamdi Aw Ciise Kaahin. Horta inaadeerna dhegeyso dadka dadkan
Xamdi Aw Ciisaan kaa doonaya yara sug ninkan baan su'aal
markaa waxaan inankan yar ka hadlayo, inankan yar ha u qaban abtaad u tahay waxa intaad ka dhaafta teenima ka wada hadalnaa, innagaa isfahmayna, imika halkan ha iga hoos geline adiga kaysaba labadiinuba mucaarid baa tin xajire, anna muxaafid baan
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waay, niman badan oo Xamdi Aw Ciise ku jiro oo magaranaysaa in Cumar Yar ku jiro. Markaa ninkiina Moga wuxuu yidhi isaga laftigiisu labada sana sii qaado, muxuu ahaa ninka la yidhaha in Cumar Yare, deetna ninka Arabba ila dhis ee Kofinda. In Cumar Yare uu ka diiday, wuxuu ku yidhi anigu dimaal qaadan maaye, bahasha hadana dhamaysaa dhowr, anigu maayar baan soo sharaxaya oo saan wararka xoogaalka ku hayo. Waay, maayarnimada laftigeedii baaba dee geli horaaba dee magaranaysaa dee Dee loo sii kala ololeynaya qoladiinii Daawude aan berigii dhaweytana meesha saarnay, imikadan laftigeedana aanu ku ilaalinaynin. Xildhibaanadiini diyaar ma u yihiin inay nin magaranaysa Isxaaqoo dee qoladii dee caasimadda dee ay doortaan, mise waa ka codaynaysaa? Bal siidaa suda siidaa.
Waxa weeye, horta waxaan ku horeynayaa, waxaad tiri Maayir Mooge iyo Jaambiir baa dhisaya nin. Haashe. Hadalka Jaambiir hadal waxa weeye madal dhaqan oo waxa weeye meher buu ka yidhi, kaftan buu ahaa. Hadalka madasha meheraduna waa iska waxa weeye dee inan Arab iyo Garxajis u kala fadhiisanayeen bay ahayd, waa iska timir xabaal taala. Hadalka horta meelaha laga idhaahdaa maalin walba hadal waxa weeye Boqor Buur Madow leeyahay, waxa weeye hadal suldaan kale leeyahay baynu maqalnaa. Waxa weeye godob iyo gashi toona male, halkaasaa lagaga kacaa. Maayir Mooge waa nin xasaanad leh. Haddaad Maayir Mooge oo hadlaya oo le hebelow waan ku dhisayaa keento, waxa weeyaan.
Idinka yaa idii codaynayaa? Si kaleba su-aasha kuu weydiiyey waay nin Daawudaad wadaa.
Haddaan kusoo dhacdhacayaa teeni.
Waay.
Taa inaadeen horta koofidhay naga daa, meesha duufaanadaasi kasoo kacayaan waxa weeyaan waa meel aynu isla ognahay, waxba iyaan laga leexleexanin. Waa Siciid.
Waay, waa arkayaa
Tan baa timid tan Daauud iyo Isxaaq.
Siciidoo Bariga qoladii dabeerbarida wada waa arkayaa inaan ay xambaarsan yihiin idinka qoladiinan Daawud.
Tan Daauud iyo Isxaaq. Haa.
Qolada dee isku bahagar xajiisna waa hayno, dee magaranaysaa bahasha way naga dhexaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee maayirnimadana waa kugu ilaaliyeen inaad idinku kaygii ila doorataan diyaar ma utiin mise jabiga
Aad iyo aad, aad iyo aad. War niman yahow, Isxaaq iyo Ciidagale horta waa mid. Markii horena Ciidagale weynay wada ahaayeen, iminkana dee magacyo cusub iyo bahagar xajisi waxbaan maqli jiray. Marka horta dee waxa weeye waxbaynu wada leenahay, waanaad idhistay, sharaf iyo karaamaan kaaga hayaa, abaalkaana waan soo celinayaa. Salaad walbana waqtigeedaa la tukadaa. Maalinta waxa weeye dee aan meel kaloon xuqdo helo, meeshan adiga weeye cidda aan odhanayo aadmi kale kuma xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene oo maayirnimada waxa weeye aan ku dhisayaa waa Isxaaq Care, waa nimanka laandheerayaasha ah ee waxa weeye taariikhda guunka aan wada leenahay. Waxaa timi hadda haddii labadaas sano uu qaato ninka la yidhaahdo ina Faarax, ninka la yidhaahdo Yaasiin Cumar Yare, hadduu labadaas sano qaato maayarka waan kusoo laabanayaa. Hadduu labadaas sano ka tanaasulo oo wiiwaa imika aynu labadaas sano siino maayarka, maayarkan ku xiga waa Isxaaq. Haddaanu ciidagalanay sidaasaanu ilmaadeerayaal kusoo shirnay. Haddaad labadaas sano ninkaa waxa weeye ay Maayir Mooge saaxiibka yihiin, xan baanu maqalay in Maayir Mooge dhisaayo Yaasiin Cumar Yare, labadaas sano ayaanu maqalnay. Hadduu labadaas sano ina Cumar Yare ka tanaasulo, maayirka maayirka ku xigaa waa idinka. Waxa weeye cid kalena dhisi mayno, xiniyana laysma amaahiyo, cid ay maanta wax isugu kaayi jiraanna ma jirto. Sacad Muusaan wax isku dardarsan jirnayoo Sacad Muuse jeegaantayadii way burburtay.
Berigii hore wa idinkii jabiga noo furay, ma dhici kartaa inay jabiga noo furtaan almaalku? Ha.
May horta inaad wax ka dardaar weriso maaha, annagu jambi ma furno. Waxa weeyaan cidda Sacad Muuse jeegaan baanu ahayn, maanaan qarsan jirin. Waxa weeye iyaguna marbay gacanta taagi jireen, annaguna mar baanu gacanta taagi jirnay. Siyaasad cadoo fog baanu lahayn, tii hadda waa burburtay. Dee waxa weeye intii geel isugu jiro unbaa maanta jeegaana. Isxaaq baa geel isugu kaayi jira. Wabilaahi towfiiq.
Warba anaguna ma hadalnaa?
Waay, bashaaraha soo
Haa, horta waan salaamayaa. Waryaa Kayso, maxaad markii dhawid lahayd? Kaysahaasna way daba dhigtay. Maraan dhulka kaa taagay adiga ma yaree, ma dhawey, ma fogey baan ujeedaa. Horta maayar baad ka hadlayseen soo maaha? Horta oo Isxaaq oo idinku waxaad wadataan Cumar, ina Cumar Yare mise mid kalaad wadaan?
Ilaa uu Ciise uu Kaahin baa dee la wadaa.
Ina Ciise Kaahin. Wallahi inaa uu Ciise Kaahinkaas sida ma yahay mid maaragtay wax laga helaya ma yaho, wax seerseerinayo oo Garxajisku dee ay ka munaafacadayaan ma yahay?
Inaadan mid qadeeyaan ku helaynaaba qoladeedii Isxaaqo.
Mid qadeeyadee intaad dad qadeysaan, aniguna waan qadeynay. Anigu nabadeeda Isxaaqaday qadeeyaan iyo dadkayga Isxaaqaday qadeeyaan, Dee anna waan qadeeyey, soo waxaad garatay maaha?
Sahre, aan ka dhex gale ee Naabiilo abti, hadalka halkaa aan dhigay ma meel qaldan baan dhigay? Halkaa ma igu raacsantiin, Isxaaqow?
Maya, waa kugu raacsanay, laakiin se dee balanbigan koleyno, balanbigana waa sheegaynaa, siida siida.
Waa de haa, markaa wax wey horta Isxaaq haddaad qadaysa, anaguna waanu qadaynay. Horta anagu Garxajisku hadduu qadiyo, hadduu Isxaaq yahay iyo hadduu Cidagale yahay iyo hadduu Cidi doono yahay, Garxajis hadduu qadeeyo anaguna waan qadaynay. Markaa Garxajis horta qadadii maxaa idinka haya? Markaad meel qabataan, waxba wadda ha noo dhisina, waxba leydh ha noo taagina, aan qadayno, guri weyn aan dhisano, aan gaari weyn oo qurux badan iska wadano, aan iska nafisno. Maxaa idinka siya? Wasaaradii baa nagu raagtay raagtay. Waad aragteen qurbaha, baraf baa la jafayaa, baraf baa la dhex socdaa, waxa yar lasoo qaatana biilal iyo leydh iyo waxa lagu bixiyaa uun waxaas ma lagu bixiyaa, ma garatay? Intii dee aanu soo haynina meesha waan soo haynay 15 sanood. Horta anigu aan dhaqaalahayga oo dhan Garxajis ku aan geliyey, ma garatay? Marka imika waa xilligaan qadin lahayn. Marka Ilaahay baan isku dhaashay, ilmaadeerayaal, waxaad keenaysaanba keeno oo mid aan ka qadayno oo fariida oo libaaxa oo dadku ay bahashu naga muuqato dee, sidii Solteco intuu xaafadihii qurbaa joogana soo foongareeyey: "Heblaayo, imse caruuraad leedahay? Intaasoo dhulaan ku siinaya. Heblaayo, adigu imsaad leedahay? Intaas." Saasoo kalea loo baahan yahay. Haddii kale naga daayo, waxba meesha iskaga taga meesha oo dadkii cuni jiray yaqaanisa wax loo cuno. Dee meesha iskaga dhiibo, u celiya.
Maya.
Miyaanay ahayn noo keena annaga waxaan imika Maayir Mooge, Ilaahay baana dilaya, waxba lagama helin Maayir Mooge.
Horta Sahra.
Maayir Mooge layrar yararoo uu taagtaago, meelo yaryar uu taagtaago. Inta annaga maxaa naga galay? Annaga kuwii hore wax ma dhisi jirine. Anagu waxaan doonaynaa inaan iska qadayna. Ilaahay baa nale. Waxaan marka la doono, haddii la doono, la isku kacaya, la isjafaya moogta. Kii hore wax may hagaajin. 34 sanood baa laydinkaga horreeyay meesha. Maxaa idinka dowlad Maxaa Waxaan idinka galay?
Maya. Maya. Saaray, waxaas waa soo dhamaadeenoo de anagu waan la naqaanayo. Horta qolada Daawud de hoostaanu iska ognay, ma tego.
Haye.
Markaa horta tirib dhaweyto jambigay noo fureen oo berigii hore tii sootay ka yahay muudhi yarag tirib dhaweyto oo dee jambigay noo yaro fureen oo oday adeeroo dee Cabaas la yidhaahba dee ahaa, ma garanaysaa, dee musharaxa u taagan dee maayirka caasimadda. Deetna berigaa horta dee waa la kala furfuro, waa tii dee la kala iibsado qaybi dee, ma garanaysaa. Dee Cabdicasiis Cagaweyne waa kii dee qaatay maayir ku-xigeenka. Markaa tiriibkan laftigeegu dee fadhidii baanu soo xidhno. Waxaan isleenahay haddii sidii tiriibkii hore oo kale yaa laydinkaga horreyn, qoladii Daawud hadday badhnaa Arab raacaan, badhnaa ay yidhahdaan maayir baan doonayna, idinka laftigeenu kaga horeeyo qoladii Suweer Awale aan baastakaarnada halkan ku wada cuni jirnay berigii hore ugu horeeya baan isleeyahay yaa laydinka dheeray beri dhow. Deetna waxaan isleeyahay laba sidii hore Garxajka ku celiyo in suweeriyadii loo kala dheereeyo.
Inaad Nabiilo mataadu maan dhegeysan, miyaa tahaydana dhegeysanaynba?
Waa basiida kingiyo.
Maan dhamaynay, waad iga dhex gashee, Nabiilow wey. Nabiilow.
Yaro dhex galay, ha dhamaysa inaad
Nabiilow, waad iga dhex gashay. Aan dhameeye, aan dhameeye, aan soo dhigay.
Muurka yar gala.
Horta waxa weeye, hadda waxa weeye, warada midka galmo kiingano waxa weeye, horta imika haddii ay maaragtay, imika horta Ciidagal way qabteen, waan soo aragnay. Imika waxa weeyaan xilligii haddaba Isxaaq loo dhiibayey waa inaad qoris ku dhiib samaysaan mogta. Laakiin hadduu imika inanka sida Ciidagal u hadlayu lahaa mid kalaan soo saarina ilowba ila ma noqonaysa dee walaal. Isxaaq Care waa in loo dhiibo. Isxaaq Care waa isku gaashaanbuur baa tihiin, isku deegaan baa tihiin. Anu ma doonaya xagga kale inaad u talowdaan, wallahi xagga kale inaad u talowdaan, anu xagga kale inaad u talowdaan ma doonaya run ahaantii. Anu waxaan doonaya idinku inaad iskaashataan ood baasha isku dhidhiibtaan. Haddii kale waa laydinka dhex faa'iidaysano, halkiiba meesha halkiibaa la geyn. Haddii aad halkii tagtidna walaa yaa kaaga fato xunde walaal, halkiin baad kasoo bilaabi, 30kii sannadood baa dib ugu noqon. Waan ka baxay.
Haddii dee bele laguma qabino, baastakaanada iyo muxuaha iyo biisada laisku qaybsanaya qolada suweriyada. Marka berigii horeba dee bele maan la qabino, waa iska qadeynayna anugu oo shirkaanu fadhin. Marka shirkii naloogama dhowa, xaggaasaan u yaacayna anugu. Marka barkinkiina aan soo dhaweey.
Abti, waxa weeye
Haddaba inaad
waa hadal baa dee nasoo turan yara jawaabay yar raacis.
Muurka yar gal, Nabiilow. Nin Nabiilkan hadal badanaa.
Waad qaadanaya kinkii baa ule horta.
Yaar muurka gal.
Waad qaadanaya ukay.
Ilaa caawa hadlaysay.
Baryaal waa Caadi ah maca
Muurka gal inaad. Markaan anagu hadalno maxaad hadalka daf usoo odhanaysaa wada sayn?
Anigu Nabiilow, inaad waxaan kuu sheegayaa inaad horta mar kasta waa halkan waan ku arkaa, waa soo furataa, mucaaradnimaad wadataa, mucaaradnimadaada ma la diidana, laakiin xisbiyaa jira inaad xisbiyada mucaaradka ku fayl oo xisbigaasaan ka tirsanay dheh oo magaca reernimo kor uga gudub. Horta taa adigaan ku leeyahay inaad iisayda taa kor uga gudub inaader, taasi waa taa. Mucaarad iyo muxaafid baa la noqon karaa anu, laakiin waxaan arkayaa xukuumadda joogtaa inay xukuumaddayadii tahay, madaxweynaha joogaa madaxweynahayaga yahay, wax naga maqani aanay jirin. Tamaayirnimada haddii ay noqoto oo ma garanaysaay maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, horta waqtigeedi ma taagnaba 2027-ka ayaa doorashada la qabanaya.
Yaa kuu raabtay horta waa su'aale.
Waa niyo inaad rana weydiinaad maxaad inaad waxaanoo buuqa inaad maxaad u keenaysaa?
Horta yaa kuu raabtay su'aal baan ku weydiiyey.
Farxaan Baaruud baa wabtiya, Farxaan Baaruud.
Haa, waan gartay. Hay waay, ku soco, iska dhamayso, iska dhamayso.
Dheeraya waayo waayay, dhegeyso inaader, anaa dhammaysanaya. Markaa waxaan kuu sheegayaa adigu wixii ma garanaysaye cawaaqib xumo kugu keenaya ha samaynin, waayo magacii reerka intaad tunka ku qaadato reerkiiyo muxaafida oo aan meel u soconba, meel ay u socdaan maba jiraanba. Weligeenba xaggee u soconay?
Su'aal aan ku weydiiyo.
Weligeenba muxaafid baan haynaa oo muwaadiniin baan haynaa, qarankay jecleen weligeenba, weligeenba qaranka laynoogama horreyn jirin.
Waay, su'aal aan ku weydiiyo.
Iminku adeerkeen joogana iskabada hadalkeeda. Taasi waa taa. Qarannimada iyo daljacaylka taasaa inaadeer joogtaa. Qoladaa Daa'uudna markeeda inaadeer maayirnimada weligeedna taariikhda lama hayo meel aynu uga yaacnin tolkeen Daa'uud.
Ma waracadda ka
Weligeed taariikhda lama hayo tan iyo 60-kii.
Mayna waracadda ka hadlaysaa?
Tan iyo 60-kii inaad
Ina noo caddee, ma waracadda ka hadlaysaa?
Inaad muurka yar galo ninka inaad arkay waan wada hadlaynaa kiisa muurka noo yar bilaa caleyk.
Keesoo sukayada Kusoo
Aduu reer Gaalkacyo ka ahaw. Aduu reer Gaalkacyood ka ahaw, bilaa caleyk. Aduu Gaalkacyo siyaasadeeda ka falaqow halkan disisland awr Hargeysaan ka hadlaynaa. Waarniyo saasaa laskula hadlayaa, joogsi qaaban baa laskula hadlayaa. Marka burush xaara la keene saasaa laskula hadlayaa. Dhegeysanayo wixii madaxweyne aflagaadeynaya anagu dhegeysamaynin.
Reerkaa noo caddee baa ku dhigay.
Ku soco, ku soco.
Haa waniyo.
Bilow, ku socon kaga.
Haa, horta waxaad moodaa inaad foosta riixaysaan, aad nagu soo riixaysaan ilmaadeerayaal. Ninkan ilaa maanta aad kusoo celcelinaysaa nin baad wadaan, nin baad wadaan, ma wadna niyow. Ninkaas waa laisla wada ogyahay cidda xafladaha u qabata, cidda lacagtiisa waxa weeye meelaha Maraykan iyo dowladaha kasoo dirta, cidda wadata inadeer waa caddaan. Caawa ugu dambaysan arkay tiktoker weyn oo waxa weeye Siciid Garxajisahoo waxa weeye leh nagasti maayir ka haya, waad arki kartaa. Marka inaadeer ninkaa foostadiisu dee bari bay ka timi, ninkaa mar dambe inaadeer nagu soo riixina.
Ninkaa marka maxay u wataan kuwaas marka Siciidkaa? Sababtay u wataan maxay tahay?
Garan mayno, garan mayno inaad erkaysow, wallaahi baana garanahayn. Waanigii ku lahaa haddaad xuf igu dhaaftaan de waan suukin dhufan doonaa. Marka tan kalaa timi ee aad tiri Daauud baa mar walba xagga war anaa qiraya jeegaantaasi inaad way jiri jirtay. Doorkii ugu door kastana marka waxa weeye tolku tashado, nin xerada ka booda oo meel kale waxa weeye maayar ku-xigeen ka doontaa waa jiraa. Doorkii ugu dambeeyey inagoo mucaaradahoo midaysan dee saddexdii nin inana Isxaaq ka soo baxay midbaa xaggaa kasoo jeestay, nin Daawud xaggaa kama soo jeesa. Inankii waxa weeye xoghayaha ahaan jiray ee iminkana xitaa maalin dhaweyto doonayay inuu mooga inqilaaba nin Isxaaq u ahaa. Dee markaa tolku yaanu isku qabanin xabad xabadda xerada ka booda ee maayir ku-xigeen doonata ee tiraahda han baan yeeshay, reer walba waa ku jirtaa, waana way imanaysaa xataa doorkan soo socda. Marka xabad xabadaan ayaan la isku xisaabinin, tolkuna waxa weeye dee geelaa soo geli jira oo tol baynu nahay oo saxaab waxbaanu ogolahay.
Abti aan su'aal ku weydiiyay berigii dhow. Su'aal aan ku weydiiyey berigii dhoweyto. Horta dee aniga jajuuxuu ahaa inankaad sheegaysaa, laakiin shaniyow dee labadaadii horta maad sheegin, cadaaladda waa la sheegaa dayle. Adna labaa kaa baydhay, labadii kaa baydhay dee markii dambe waad garanaysaa. Horta markii hore dee kii aynu dee magaranaysaa codka guushahay dee Siciid Cudhay buu ahaaye, aynu dee magaranaysaa lahayn waa rudda. Inkastuu dee markii dambe gartay, haddana markii dambe dee waad iga ogaayo Siciid Cudhay iyo wiiwah dee waa tii madaxtooyada laga soo lacageeyey. Marka dee markaana qoladii.
Dee aniga qayb iga mida iyo qayb Subeer
Nagiibo, aan ku saxaya inaad erasaa may hayne. Sug sug, anaa ku saxaye. Horta sug, may u kaadi maha annaga goobjoog ka hayno joogne. Meesha waxay ku tihi marka Waar annagu nin Garxajisaa noo dhegeyso, waa nin Daawud Garxajisaa kula hadlaya, dhegeyso.
Qolomaa tahay horta waa su'aale. Waay.
Markii hore waxay ku timi sheekadan inaad xisbiyada markii ay soo baxeen labada xisbiya, Wadan iyo UCID, waxaa la kala qaadan jiray qolna golaha deegaanka ka qaadatay, qolna waxay qaadatay golaha baarlamanka ka qaadatay oo ti la isku dilayay. Bahashu markii halkaa maraysay, baarlamankii waxaa la siiyey dee Wadani weynigu ogeyn oo ti Cabdirasaaq Khaliif lagula dhintay, dee xitaa qodax oga tegayey isaga dartii gudoomiye ku-xigeenka looga sharaxo UCID. Waa tii halkaa iyo baarlamanka sheekadu ka timi. Dadna waxay noqotay qolna baarlamanka ha qaadato, qolna golaha maayarka ha qaadato, golaha deegaanka ha qaadato. Caynkaasay sheekadu ku timi. Deetana UCID waxaa ka taagnaa Siciid Cudhay oo xaq u lahaa markaas oo isagu ku gurgurtay haddii made Wadani qaatay baarlamankii, annaguna waxaanu qaadanaa maayarnimada. Anyway, waa tii dhacday. Maxaa imika yaalla xalku? Horta Hargeysa afar wuxun baa ka soo baxa. Hargeysa laba, Hargeysa xeer baa ka yaalla. Qolada Garxajis doorkan waxaa filaya anigu in cid kale ay kusoo biiri doonto, Arab soo geli doono sheekada. Doorkan horta xildhibaanada hore way ka yaryihiin, ku darsada. Doorkan ninka xildhibaano badan, ninkii ugu xildhibaana Batuun baa qaadanaya baarlamanka. Haddii laba reer isleekaadaan oo tusaale ahaan Arab iyo haddii isku xildhibaano noqdaan Habarawal amba Arab iyo Garxajis, cidda Arab ay ku shubato ayaa maayarka noqonaysa, amba maayarka Arab baa qaadanaya amba Habarawal baa qaadanaysa. Kan laysugu imanaya haddii Habarawal tusaale ahaan ay qaadato maayarnimada, waa maayar ku-xigeenka kale isugu imanaya. Maayar ku-xigeenkan wuxuu ku baxayaa haddii qolada Habarawale maayarnimada qaata ay Arab oo xildhibaano badan la soo baxay ay taageeraan, Arabka maayar ku-xigeen baa qaadanaya. Haddii Garxajis oo xildhibaanadiisa ay bataan, isaga oo Habarawal kula shuraakoobo inuu Habarawal siiyo maayarnimada, Habarawalna ay siiso Garxajis maayar ku-xigeenka, xaq waxa u yeelanaya labadan kii ay markaa u doortaan inuu noqdo maayar ku-xigeen. Labadan Garxajiskay ku heshiiyaan umana geysanayaan meeshaas. Labada Garxajis marka kuma xidhna, waxaa codkooda iyaga baalas garanayaan labada kale waxay kusoo heshiiyaan. Haddii Garxajis iyo Habarawal ay heshiiyaan, sax, waxaa qaadanaya waa imika maayarkaa halis ku jira. Maayarka haddii imika Garxajisku cod badan la soo baxo, xildhibaano badanna maayarku Arab la soo baxo, Habarawalna xildhibaano badan la soo baxdo, saddexda kolba waa talantaaliga, waa labadii kolba isku raaca halku maayarku maro. Qolada maayarka qaadata markaas ayaa waxay go'aaminaysaa maayar ku-xigeenka. Waanan ka baxay.
Niyow meesha
Horta halkaan ani yar yara dhex mariye yow, horta markay midi jirto, dee maayarnimada waa iska ogtihiin oo maayarnimada Hargeysa challenge-ga ugu badan Arab imika waad ogto, challenge-gii ugu badnaa buu wadaayo. Qoladii Daawudda fadh buu wataa, qolo kale oo xagga madaxtooyada ka socoto, dee qoladii dee Baha Ismaaciil la odhan jiro, hal xildhibaan leh, ayaa iyaga laftigooda dee la safar oo yidhi Arab baanu siinaynaa gift waay.
Aduu xagga geena giyood waxaad ka warantaa saddexda haddii la isku xildhibaana dhawaado, markaad qorshaha qiyaasto, sidee u dhacaysaa kula ta adiga?
Warukaay, may ololaha inta ku jirtaan sheegaya hortee.
Dame olaha ima kuma go'aaminayo baarlamanka, golaha deegaanka ma go'aaminayo. Waxaa go'aaminaya habeenka codku soo baxo.
Anigu ka go'aaminayaan.
Waa 17 ba imika tusaalaan, waa 17 xildhibaano, ma qaybin kartaa? Anigu sida usoo kala baxa imikan kuu sheegi karaaye.
Eeg, maya, eeg, inaad horta waxaan kuu sheegaya waxaan oo dhan ba ka kaalay jaangooyinta, maaragtay, jaangooyinta bahasha, jaangooyinta doorashada soo socota golaha deegaanka anay gacanteedu ku jirta. Horta Daa'uud codkiisii oo isku duuban haddaan waayo oon arko dee magaranaysaa biiqbiiqitaan amba inay magaranaysaa cid kala raacayaan, horta markay
Garxajiskaad ku soo hoos noqonaysaa maxay tahay? Aduma Garxajis mid buu isku raaci karaa, amba maayar ku-xigeen buu isku raaci karaa, amba maayar buu isku raaci karaa. Waa kuwa maayarna ma qaadana, maayar ma keen haysana, maayar ku-xigeenka weeyaan.
Horta halkan ka hadlaya fahan dee, markaasa qofka loo jawaaba. Waxaan ku leeyahay anigu maayir baan doonayaa, soo maaha? Codkii qolada Hargeysa Garxajisoo isku duuban markaan haysto, hal iyo laba wixii ka dhimaba, dee waxaan ku dooran karaa maayir ku-xigeen oo cid maayir ku-xigeen doonaysa la doondooranaya, hadday noqoto Arab, hadday noqoto Subeer Awal, halkaan doonama dee. Markaa laakiinse haddaan kuwaygii ka arko inay magaranaysaa cid kala raacsan yihiin, anigoo Isxaaqa inta waxayga isku duubto ayaan dee ku darsanayaa qoladaas Subeer Awal. Haddaan doono odhanayaa war kuwaas Arab bay wataan, soo ma ahaa?
Adigoo ayaa.
Anigoo Isxaaqi, dhegeyso.
Haa, meel hoose ka miisaysaa, meel kale u socotaa.
Qoladii isweeriyadu ma la isku kan qaybay.
Warhedhe, Nabiilow, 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 walaal, anu waan iska sii baxayaa, dhegeyso. Horta Siciidkan meesha ka saaraa, Siciidkan isaga maxaa Hargeysa dhex dhigay?
Siciidkii.
Berigiisa horta kaa berigiisa iskaga diraa kowdii, laakiin
Hargeysuu leeyahay, soo ka Isxaaq ma Hargeysuu leeyahay.
Dama Isxaaq, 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 Isxaaq wahaa, laakiin waxa kale bariga ka yima sheegaya, kuwa bariga ka yima sheegaya. Anigu bariga waxaan dee imika Kaysoo kale iyo anigoo kale iyo dadka iska dhex saara.
Hargeysa Kaysa haysato dhaawa sug Kaysa.
Maya,
Warkaadi dee halkadiga sug, war dhamaysta hadalkee, sugde dhamaysta hadalkiisa. Eeg, waxa weeye walaal, Isxaaq horta absolutely Isxaaq waa in loo codeeyo doorkan. Haddii Isxaaq loo codeyn waayo, war Isxaaq oo idinkuna meesha cod ka heshaan, awalba waad u codayseen soo maha? Idinkuna Cidagale, idinkuna markan Isxaaq waa inuu fuulo, absolutely waa inuu fuulo maayarnimada. Taasaan 100% aan u taageersanahay. Laakiin Garxajisow, yaani bahashan gacantiina ka bixin dee, annagaan ugu soo dhisina dadka kale. Meeshan 34 sannadood dad haysteen oo ay madaxweyne iyo isku haysteen, maxay hayday maayarnimo. Idinka maxaa idin diiday waryaaraheen?
Imika isku haysta adigu, soodigaa isku haysta imika adigu meed.
Dee maya, maya, warwarkaadi aniga igu soo boodin. Adigu meel kalaad ka shaxaysaa, aniga afkaaga hayla soo gelin. Adigu meel kalaad ka shaxaysaa, isku mid ma nihin inagu. Ukaadi, ukaadi, anu ninkaa Isxaaq baan la hadlaya. Isxaaqow, gacantiina yaanay ka bixin. Haddii aad Cidagalo, idinkuna dadka reerka Isxaaq u daayadii bahasha. Intaas maan dhahay anigu. Salaamu calaykum, waan ka baxay.
Waad mahadsantahay inaad waa ka aqbalay waaye.
Heede, bal haddaba marow yirada maxaad marow.
Ha dhimaryaalo waa
Waa dee Kaysa siiya, Kaysa ku socodee, Kaysa waa Kaysa u daaya, Kaysa ku soco adiguna.
Furaya.
Kaysiya sahre looma ogole.
Kaysa markhaati ku furaya. Habeen dhaweytana dee golo weyn buu dee ogaayo aan dee kelmad ka yidhi, inkastoo aan xafadda joogo oo aan hadal kala gaagaabsanayay golaha. Dee waxaan ka sheegay niman badan oo dee tuurta lagu siday, Kaysaba markhaati buu ka ahaayo, koonfindhay sideen dee u ololeynayeen weliba. Marka qolooyinkaa dee waxaan u sheegay si toosa inaanay magaranaysa taasi dhacaynin.
Hadda Nabiilo mid ku darso oo Arab abaal buu ku leeyahay.
Horta adigu yaa
Leeyahay mataqaana horta inaad war nin Cidagalaa baan dhegeyso, halku Arab abaal buu ku leeyahay Garxajis martuu kaga leeyahay mataqaana inaadan.
Heedhe, ninka dabaqsan muxuu ahaa? Abaalkaad sheegaysaa muxuu ahaa?
Haddeen isku soo dhacnay.
Ninkan anaa waa Abgaal wey.
Reedhe, horta ninkaas waxa weeye dee dhiiggeenu ka qaadaynaa. Ninkaasi nin dee Hargeysa waxa weeye xog badan ka hayaba ma aha. Wuxuu ku taagan yahay Wuxuu taagan yahay hadalkaa dhamaysta.
Keebaan kahayn, keebaan kahayn.
Abaalku waa nooc.
Haya, waxay ku leeyahay jiciriya ku hayay meesha, duqi jiciriya ku hayay meesha.
Qolomaatay. Adu qolomaatay, adu qolomaatay niyo.
Anu Cidagalaa baanay sheegaysa qolomaati maafa adu.
Warin.
Waxaa saaraysaa.
Jiciriya ku hayay meesha.
Abaalka noo sheeg, abaalka noo sheeg.
May, horta dhiiggan ka qaadaya sugdee.
Anaa kuu sheegaya duqa Jiciir markuu maayarka ahaa ee qolada Garxajis waa dhegeyso, waaba dhegey, waana dhegeyso, ee qolada Ciidagale ku dheganayd nimankii kuraasta ku hayay miyaana Arab hayn?
Ciidagalayaa War horta qolomaatay waa kuuri dee.
Qolada weydiisa 100 jeer kusoo nin Ciidagala baa maxaad ka rabtaa aduu?
Ciidagalahana aad isa saaraysaa waa maxay? Meesha jufa jufa loo fadhiyaa.
Nin bahaa baanahay.
Baha maxay adee?
Bahaane, baha ma taqaanaa?
War qolomaatay inaad bahu way badan yihiin.
Dee naga taga haddaad garanay, dadka kale garanay, maxaanu kuu sheegnaa?
Dee baha dhamal baa jirta.
Soo kuu sheeg Bahaa maaru kudhe, baha ma taqaanaa?
Ma baha dhamal baad?
Imise Ciidagala bahood buu leedaa taqaano, Ciidagala kala taqaano aduu?
Annagaad foosto nagu soo riixaysaa adigoon ciidagalaba ahayn.
Meelta Fostaleene war waan nahay annaga ah, wallaahi waan ii bilaah wadayga dhashay.
Ninkan waa Baha Ismaaciil, waa Baha Ismaaciil.
Dee qolomaatay in adeer waaye yaad ka tiri.
Waa Baha Ismaaciil.
Markaysa u yaro kaaya aan sii.
Arkaysa yararkii jameecada maha koon iyo naga daayo ku soconiyo.
Nabiil, horta Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee ninkan iniyow anigu hadalkiisa
Sudaano.
Dee niyow ninkaanu Jenaraal Nabiil waan garanay oo nin Cidagalaa wuxuu doono uu halkaa ka idhaaho, dee waa nin aan kala xisaabtami karo. Laakiin ninkan kale dee Cidagale sheeganaya, bal dhiigga ha laga qaaday labadaa nin, dee hays yara waraystaan ileen Adduunyada fuustooyin baa laysku
In adeer.
Adu yaatay, adu yaatay, adu laftarkaagu yaatay.
Abakar Muusaa baan ahay. Anigu nin Abakar Muusaa baan, Abakar Muuse, Muuse Dhimbil baan ka ahay, Bayoonis baan ahay, Cali Cabdi baan ahay, Reenaaleeyaan ahay.
Maxaa tiraa?
Adigu yaa tahay in adeer?
Inaanu nin Cidagala baane, nin baha duqsiya baane, nin reerlaa baane, nin reer Ismaaciila baane, ku darso.
Waa dhamaad, waa dhamaad. Ku soco, abaalka noo sheeg.
Abaalka haddaan kuu sheegaynaa, markuu jicir maayarka ahaa ee Shabeel iyo raggii kale noocaa ay ku dheganaan jireen, nimankii meesha ku hayay niman Arab ay ahaayeen.
Waay.
Ee markuu diyaaradda fuulaba shirka u fadhiisay niman Garxajisa bay ahaayeen oo Isxaaqna le ciida garanaya. nimanka Arab baa mar kasta boqolkiiba nimanka 90% nimanka Arab baa mar kastaba ka ridi jiray oo xildhibaanada ugu badan lahaa dee golaha deegaanka.
Marka amaah
Doorkan baa Arab ka hadhay meesha leedahay. Xildhibaanada ugu badan ee golaha deegaanka Arab baa lahaa oo macal Garxajis kaga badnaa.
Okay, imse Arab lahayn marka su-aasha
Yaa Ilaahay yaqaan, waa ninkan ka soo toosay.
Tiradooda inaga Tiradooda looma baahnayn.
Waa dhegeysta.
Tirada waa loo baahan yahay, ilan waxa fadhiyo waa la ogaaye. Nabiilow dee
Meel kalaan wax ka wadaa ii yaras yaras. Waaye, markaa ma abaalkii baa celinaysaa?
Hadday noqoto in haddii Arab uu maayar u tartamo, dee Arab adiga maayar ku-xigeen buu ku siin karaa. Ila waxaa falaqaynan wadne maa wax kitaab meel ku qoran maaha ilaan.
Waaye, maarigow, waxaa jirtay inuu Caqil Shaambir yidhi waxaanu dhisaynaa kofinda. Beermooge laftigiisu inuu ololeynayo kofinda oo galaasa uu la kulmay beerweynka Isxaaqu ku yidhi ila dhisa, laakiin si aanu ka diidnay. Ma la qabta adigu?
Inaan waan la qabay. Hadduu Arab maayar noqdo, haa, dee Arab magaaladu kula leeyahay, uu kula degay, waana kula deegaan. Hadduu Arab maayar noqdo, haa, anoo Cida gala maayar ku-xigeen wuu siin karaa.
Waay, waad mahadsantay. Waay, halkan doonayo. Waay, kaysoo waad ogeyd qolo kaloo habar yoonistii dabalbarida oo iyaguna xambaarsan muxuu ahaayeen kofinda. Habeenkii dhaweyta wanigii golaha ugu yimi, jaana wanigii foostada yara soo riixay, inkastoo aan gagaabsanayay. Sii daa, Kayso.
Warheedhe, Kayso ku soco.
Kayse malaa waa adeeg doontay baan u malaynaya.
Kayso waa adeeg doontay. Warheedhe, Nabiilo, may maqlaysaa?
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Haa, Nabiilow, horta af Hindigaa barana haddaan nahay qolyahan Garxajis nooc walbaan lahaano, af Hindiga ku hadalnaa. Af Hindiga haddaan baranayna niyohow, cid kalaa iska taageernaa. Haddaad aragtid nin Garxajisoo kule hebel baa qaadanaya maayir ku-xigeen, meeshu ma Berbera? Berbera waxaan maqlayay maayir ku-xigeenka Berbera qaadanayna, anaana la siiyaa, maayir maba noqon karno. Eg meeshan hankii meelu aadaa garan waaya. War hankaagu ha noqdo inaad maayirka noqotid sidaa imika ugu fadhidid. Eg, beri baa mid weydiinay, beri baa mid Muse Cabdillah weydiinay, waxaan ku yidhi maxaad muudgal muudgal, waxaan ku nidhi maxaa Berbere maayir uga noqon weyd kulaha second baana second class. Iminkana Hargeysa ma second bay noqota? Maayir ku-xigeen baa rabaa, maayir ku-xigeen han baa la yidhahdaa, hambo hambo. Eg, Isxaaqaaga iyo Ciidagalahaaga adoo wata waa inaad doonataa Arab wax ka doonataa, Habar wax ka doonataa. Eg, muhiimaddu taa weeye. Ee weligaa second iyo hambaan cunaya, hambaan qaadanaya, weligaa hambaan noqon. Waxaan kaloo arkay ragan gobolka u dhalanba, gobolka u dhalanba iyo dadaa oo baraha bulshada caanka ah oo wada baabaaya, ha baabaaya, tuurta ku jirta tuurta, ha ilaa Gabiley, ilaa waxaan siday ood weynaa xambaarsanaa, iga qabo, ilaa Burcaawat iga qabo, dhabarka idaalay, dhabarka, dhabarka, dhabarka idaalay, dhabarka, ilaa xaggee baan soo sid doorad geedee Burco hore dee Burco gee ninka Cabdalla Arab dee Burco maayar uga dhig dee nin Cabdalla Araba. Haddaa Arabka saa u jeceshahay, maxaa noo kala noo imanaysaa meesha? Cabdalla Arab Burco ka noqdaan maayar? Kama noqdaan. Ha kaysoo iska raxan weynaaba in dhaamaba weligaa kaalay Nabiilow, malaha dadka meelaha ka yimi ayaa
Waa maya, Arabkan hadda meeg ha u qaadan Kaysa.
Meeg uma qaadan inaad maya iyagu eeg inaad eeg meeg uma qaadan. Eeg, aniga kayga aan wata de horta hankaygu waa inuu ahaadaa waxaan rabaa maayarka magaalada. Eeg, maayarkaan rabaa, han baan rabaa. Waa maxay? Muxuu yahay ku-xigeen maayar? Maayar ku-xigeen miyaa leedaha? Waa miyaro wey, waa miyaro. Ninkii miyaradu qaadanayo, adigu miyaraa tag dee.
War maya, waad dhamays hadal tala waayeel baad bixisay.
Ama waxaa iska hawada qaataan Arabka iyo Habarwas, hawada qaataan maayarka iyo ku-xigeenkaba, ama dee maayarkaa ku tarta. Eg, mise xaga qaata ama ciidagala ha qaata. Weli waxaan aaminsanahay, Nabiilow, mar haddaan madaxtooyada fuulay oo madaxtooyadii meelo kale la aadnay oo jacayl lagu dhacay, maayarka inuu ciidagala u qaataaba la qaataba. Waayo Siciid haddaan nahay, Siciid haddaan nahay, jacayl baa nagu dhacay reero kalaa, reero kala.
War maya, Kayso, waa dhamaysa hadal, waa dhamaysa. Horta niyow, Hargeysaan idinka sheekeynayaa.
Hargeysa saddex doorasho oo qof iyo codaba ka dhacay golaha deegaanka. Saddexdaba Garxajis baa majority ahaa. Ninka halka fadhiya ee Mubaarak ugu qoran tahay waxa weeye war aan sal iyo raad lahayn boorta halkan ka sheegay. Saddexdii doorasho deegaan saddexdaba Garxajis baa majority lahaa. Hadda eeg, ninkaasi wuxuu yidhi horta qof baa iminka qoraalii soo qoray. Anigu reer Iidle Barre iyo Ismaaciilba si wanaagsan baan u aqaanay, laakiin waa iyadoo jufooyina buu xataa qofkaasi ii soo qoray. Marka wuxuu yidhi ninkan qofkaas waa qof xagga hoose naga daawanaya. Wuxuu yidhi qofkan dhiigga ha laga qaado si toosa. Mubaarigoo ciddaad horta Ismaaciil ka tahay waad sheegaysaa, waa kow.
Anigu ninka ugu caansan ee Riidle waxaan aqaanay Daqarre. Ninkaas.
Maye, waxa weeye waaba lai soo qorayba in adeer. Aniguna Ismaaciil iyo Barraba waan aqaanay marka horeba, laakiin hadda wallaahi qof waxa weeye xagga hoose naga daawanaya baa ii soo sheegay. Marka in adeer waad sheegaysaa horta, muyudkana waad kasoo yara baxaysaa intaana hadalkayga ku socon.
Weydii ina Taarwale waa iya dheh. Ima Taarwale waa iya dheh.
Waari taas muhiim
Ilmo Tarwale waa Ciise, waa Ciise. Waa kuwii guriga Gaboso la jaarka ah jabeecaad sheegaysaa, ilmo Tarwale basaska lahaad sheegaysaa, kuwaas waa Ciise.
Naga daa ilmo Taarwalo iyo waxa weeye Octoobar iyo dhulkanoo waxa weeye su-aashan inaad ka jawaab.
Muhiimadda aynu nimaadno waay. Horta ninkan su-aashaad weydiisay waa xildhibaanadii ugu badnaa golaha deegaanka. Waxaa maanta aynu arkaynaa horta waxa weeye ololaa socda. Ololihiina dhowr jeer waan kuu sheegay. Cid baa la xambaarsan yihi, waasaan kuu sheegay hadda haddaad fahantay. Cidda la xambaarsan yahay waynu ognay. Maadaama tariibkii horena dee aanu balanay isku ogeyn tariibkii hore horta waa dee waan dee diridaa waa nooga baxdeen oo idinkii dee maayir ku-xigeenka doontay tariibkana.
In adeer Abta hadalkan islaha qaada nin baan su-aal weydiiyey moogti, ninkana kamuu jawaabin hadalkayga iska wata haddaba.
Wuu ka maqan yahay hadalka adaa qaadanay. Yaan su-aalaan ku weydiin doona, waad iga jawaabi doontaa abtigooda adigu qaadabo. Tiriibkii hore waxaan ku waad iga baxdo oo dee waxaan ku doonaya odaygii raayay adeerka aan kuu sheegay Cabaas maayirka. Tiriibkanna waxa weeye dee shaki baa ku jiro dhowr jeerna dee hadallaa soo duurduuray beesha Daawuud inay Arab shirar dhaadhacay in cid la xambaarsan yahay qoladii kale ee madaxtooyada laftigeeda. Dee waxbaad ogtihiin in demoqraans ahayn cid la xambaarsan yahay oo la leeyahay dee Somaliland qurux badan baa la doonaya, Arab baa la dhisaya. Waay aniga berigii dhowtay heshiiskeenu wuxuu ahaa xisbiga Wadani loo codeynayey maayirnimada in lagu dhiso. Waa berigii dagaadhiga jinka aynu saarnayna Garxajiskii maayirnimada in lagu dhiso nin Isxaaqa, guddoomiyaha xisbiga Wadani in lagu dhiso in Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge, ninkaa Cirana la saaro. Heshiiskeenu saasuu ahaa. Saddexdii Isxaaq baa ku ahay, saddexdii muxuu ahaa Garxajis. Garxajiska saddex baan u aqaanaa moogti, waa Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo maxay ahaayeen iyo qoladaa Daawuud. Marka baasha halkaasay dee saami qaybsigu marayay.
Dee Garxajis waa laba reer looma qaybsadee, waa laba reer wax loo qaybsada, saddex looma qaybsadee.
Waarukaadii anagu saddex baanu ku noo, saddex baanu wax u qaybsanaa ayaa naga ka GB nooga dhigaysa. Saddex baanu ku nay inaad rool ku qaybsanayna saamiga.
Dee marka ayaa GB.
In adeer de adigu de in adeer Mubaarig oo adigu Arab baad meesha u fadhidaa ee waxa weeye maad Garxajis hawlihiisa ka baxdi.
Dee maya, adigu haddaad aanad dadka kala aqoonin adeer oo dhibaata ku hayso.
Waa ninkan ku Qabiilkiisa waa kuu sheegay wuxuu aaminsan yahay qaar kale aaminsan.
Waa kuu sheegay dadka Eeg eeg, maaha dadku intaa taqaana maaha iyo qof wuxuu kuu soo qoran maaha. Abubakar Muuse imika labada qof ee imika ugu dambeeya la hadlay waa Abubakar Muuse, midna Cabdicasiis baa, midna Yaasiin Calasuha. Haddaan kuudha yarkaa ma garanaysaa, cid ku garanaysaa laga yaabaa anigu garanahayn ama guulada curaata imika haddaan la hadlan kuudha la ninkaa ma garanaysaa, ma garanayso. Ee aryana isxiijinine dood beer ku wada dadka reeraha qofka inaad barataa ma aha aqoon. Aqoontu waxay waxaad ka hadlayso dadka inaad ka dhaadhici karto.
Warniyahow, sidaa uu Nabiil sheegay waxa weeye horta niyow meeshan Hargeysa la idhaahdo dee Garxajis baa majority-a. Reerka keliyaata ee aan xulafo kale u baahnayn hadday iyagu isku tashadaan waa Garxajis. 17 xildhibaan baa meesha inoo fadhiya, 10 baa Garxajisa. Ma xulafaynu u baahanay in adeer Nabiilow oo abti? Uma baahnin. Waxa weeye sidaasaynu maayar iyo maayar ku-xigeenba ku qaadan karnaa. Haddaynu doonana waxa weeye dee aynu sadaqada ka bixin karnaayo sidii dhaweyto inaan iska milxiis aynu u yeedhi karnaa sidii berigii dhaweyto.
Oo maayar ku-xigeenkeenu iska siin karnaa ninaan Garxajis ahayn. Haddaynu doonana labada cadba waynu qaadan karnaa, afartaynu doonno ayaynu qori karnaa. Horta Hargeysa reerka keliyaate ee waxa weeyaan xulafo u baahanahayn baynu nahay. Saddexdii doorashay ka horreeyeyna tabtaasay ahayd. Haddaba haddii de sidii aynu alla uga baranay ay sanadkana noqoto, inagu awal iyo Arab toona uma baahnin. Haddee Arabna iminka xildhibaanadooduba iska sii caddaayo, saddex kama badan karaan ama laba, waayo waa saddex ardaababay soo sharaxeen badee. Sida iminka de Isxaaq sooma cadda inay saddex ardaa soo sharaxayaan ama afar badee, Cabdalla laba soo sharaxi karo oo Isxaaq hadday doonaan afar soo saari karaan.
Waayo.
Sida caadiga ahna
ku haysteen labadeena gogosanne. Arab saddex c 5 iyo 17 saddex ka jar, maxaa soo hadhay?
Waxaa soo hadhay 13, 14.
Waayo, 14 qaybiyo maxaad Habar Awal siin kartaa?
Habar Awalna lix c.
Maxaa kuu soo hadhay?
De sideed.
Maayer ma kuu jaraa?
Dee inaan malxiisuman u yeedhiya waa sagaalo, waa ii jaraan maayo.
May horta maayer ma kuu jaray? Xisaab baynu haynay.
Maya, ma Ma
Haa, maya.